30-ka juz waxaa ku guulaysatay Safiya Cabdulkariim Moxamed min markasi Tanziil Cadaado.
Munaasabadda lagu abaalmarinaya ardada kaalimaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka oo Jamciyadda Alfurqaan Cadaado ku qabatay ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, maamulka jamciyadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana Safiya Cabdulkariim oo kaalinta koowaad gashay tartanka Qur-aanka 30-ka jus la guddoonsiiyey gaari, iyadoo sidoo kale la abaalmariyey 24 arday oo kale oo kaalimo kala duwan ku galay qeybaha kala duwan ee Qur-aanka. Sheekh Cabdiraxmaan Alcalami oo ka mid ah guddigii tartanka qaadayay iyo Sheekh Yuusuf Cali Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Alfurqaan ayaa ka hadlay nidaamka loo maray kala saarista ardada iyo ahmiyadda tartankani bulshada u leeyahay.
Hadduu markuu soo fadhiisto ilaa uu ka kacayo aan meel loo sheegin, jarasna dhararag looga siinin, waa 80 darajo wey. 20-ka darajee kuu hadhay, 15 wuxuu ku qaadanayaa qaabka xurufta ugu dhawaaqayo, siduu u tajwiidinayo. Waxaa kuu dhiman 5 darajo. Shantaa darajona waa codka quruxdiisa wey.
Hadaf ayay ka leedahay jamciyaddu tartanka Qur'aanka. Qur'aanka waa la dhigi jiray, culummo ayaa waqti ku bixisay, waalidiin, ardo, laakiin tartanka marka la yidhaahdo ha laysu baxo, ma jiro macallin jecel in ardadiisa laga adkaado, mana jiro waalid jecel carruurkiisa in laga saro maro, mana jiro dugsi jecel in dugsi kale ka saro maro. In aan annagoo meel fog joogno Qur-aanka wax ka dhigno, laba meeloodna in lalaka kaabaan rabnaa. Marka koowaad, bulshadan muslimiinta tiir dhexaad waxaa u ah diinta islaamka. Diinta islaamkana kitaabka Qur-aanka asal u sii ah. Macallimiinta iyo shuyuukhda kitaabkaas deegaamada ka nooleeya in mushaarka wasiir loo qoro waa rabnaa horta, codsigaan una oo miisaaniyadda dowladda lagu daro si mug leh dowladdu intay uga qaadan jirta iyo laba jibaarto. Waxaan kaloo codsanaynaa jamciyaddu nashaadaadka ay fulinayso in miisaaniyadda lagu daro sanadka bilowgiisa.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriya Warsame iyo wasiirka wasaaradda waqaaftii arrimaha diinta Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen ayaa Jamciyadda Alfurqaan ku bogaadiyey siday isugu howleen sare u qaadista Qur-aanka, iyagoo ballan qaaday inay kala qayb qaadan doonaan howlaha ay wadaan.
Waxay keenaysaa arrintaasi in Qur-aankii la xifdiyo, waxay keenaysaa in Qur-aankii tajwiidkiisa la saxo, waxay keenaysaa arday walba inuu isdiyaariyo oo tartan ardayda udhexaysa ayay keenaysaa, waana wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheegno annagoo ah maamulkii degmada, sanadka soo socda haddii Alla idmo ardayga ugu sarreeya abaalmarintiisaan qaadanayna sanadka soo socda, maadaama sanadkan isboortigaa ka qayb qaadateen, Qur-aankii kamaadna qayb qaadana la yidhi. Marka taasna waa sii hambaliya, waa sii qaadanaynaa haddii Alla idmo.
Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa dadaalkii aada u gasheen Qur-aanka Kariimka ah. Sanadkii hore waa ka qayb galay oo sidaanoo kale jaa'isadan bixinayay, sanadkanna waa joogaa insha Allah. Sanadka dambena waxaan rajaynayaa inaan middaan mid ka sii weyn inaan la kulana insha Allah rajaynayna haddii Rabbi idmo.
Waa sanadkii labaad oo magaalada Cadaado ay ku qabanayso tartan Qur-aanka Kariimka Jimciyadda Alfurqaan, iyadoo sanadkan la ballaariyey deegaanada ka qaybgalaya tartanka Qur-aanka Kariimka. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Cadaado.